Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweyn lagu sameeyey duuleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta wafdida uu hogaaminaya madaxweynaha ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, mas-uuliyiin shaqaalaha dowladda, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale. Ujeedka safarka madaxweynuhu ku yimi magaalada Burco ayaa ah inuu ka qayb galo xalfadda qalinjabinta jaamacadda weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale shirweynaha xisbiga Kulmiye oo ka dhici doona magaalada Burco. Sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha waxaa iyaguna qayb ka ahaa kooxaha hidaha iyo dhaqanka. Qaar ka mida mas-uuliyiintii iyo dadweyne kala duwanaa ka qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweynaha ayaa halkaasi ka soo jeediyay hadallo kala duwan oo isugu jira soo dhoweyn iyo mahadcelin.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waan u mahad celinaynaa dadka kala duwan ee quruxda badan ee maanta soo dhaweynaya madaxweynahooda. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Bulshada soo dhaweysa waan uga mahad celinaynaa. Ku soo dhawow magaaladaadii Burco, xaruntii gobolka Togdheer, hooyada Somaliland iyo xaruntii halkan.
Maanta bishii 18 tahay, bishii sideedaad tahay, waxaan halkan goobta ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay ku soo dhowow madaxweyne gobolkii Togdheer.
Sida hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamaya. Waxaan ku leeyahay kusoo dhowaada gobolkii Togdheer, annagoo idin soo dhoweynayna si mug iyo miisaanle. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gobolkuna waa gobolkiisii, ceeb maaha. Magaalada gobolka Togdheerna aad bay madaxweynaha u soo dhoweynaysaa, waad ka muuqataa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii.
Madaxweyne soo dhowow, soo dhowow gobolka Togdheer, ku soo dhowow, waa ku taagannahay.
Maanta bishu ay 18 waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, annaga oo ah hay'adda duulista hawada iyo madaarada ee gobolka Togdheer. Aad iyo aadna u soo dhoweynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.